Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Fantasy Premier League. Barnaamijkan waxaan uga hadalnaa asbuuc ciyaareed kasta iyo xogaha la xiriira iyo sida aad ugu diyaar garoobi lahayd asbuuc ciyaareedka markaa soo socda. Toddobaadkan waxaa lagu jiray nasiino oo kooxaha qaramada ayaa ciyaaraya kulamo saaxiibtinimo iyo isreebreebka koobka adduunka. Waxaa jiro xulal muhiima oo usoo baxay oo usoo gudbay, laakiin waxaan iskugu soo laabanaynaa mar kale iyo annagoo ka hadlayno Fantasy Premier League oo horyaalkii aad u furmaya. Waxaana jiro kulamo aada u muhiima. Waxaana la gelayaa asbuuc ciyaareedka 30aad oo ah asbuuc ciyaareedkan oo in gabagabo uu ku dhow yahay caddeynaya, maadaama 30 la galay, kulanka ugu dambeeya ama asbuuc ciyaareedka ugu dambeeyana uu yahay asbuuc ciyaareedka 38aad. Waxaad nagala socotaan Astaan Sports iyo YouTube-keena FPL Somali oo aad kusoo biiri karto YouTube-ka iyo dhinacyada kale ee Facebooka, Instagram-ka iyo Twitter-ka, oo aan si joogta ah ugu soo daawacno xogaha la xiriira Fantasy Premier League oo aan af Soomaali aan ku daawacno, marka laga reebo Twitterka oo aan English ku daawacno. Haddii aan u guda galno usbuuc ciyaareedka 30aad, kulamada la ciyaari doono waxaa ugu horeeya maalinta Sabtida ah. Deadline-ka suuqa kala iibsiga waxa uu xirmayaa 7 saac ama 7 saac xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu horeysa waa Chelsea iyo West Brom. Kulanka ku xigana waa Leeds iyo Sheffield, Leicester City iyo Manchester City oo ayagana iswajihi doona, Arsenal oo martigelinaysa kooxda Liverpool, Southampton iyo Burnley oo is arkaya, Newcastle oo martigelinaysa kooxda Tottenham, Aston Villa oo martigelinaysa Fulham, Manchester United oo iyadana wajahaysa kooxda Brighton, Everton oo martigelinaysa kooxda Crystal Palace iyo kooxaha Wolves iyo West Ham United oo isku arki doona gegada Melrose. Kulamadaasi haddii aan mid mid aan u taabano, kulamada la isdhihi karo dhibco muhiim ah ayaa laga heli karaa, waxaa ugu horeeya kulankaas usbuuc ciyaareedka ugu horeeya ee kooxaha Chelsea iyo West Brom ay iskaga hor imaanayaan. Waxaan ognahay in kooxda Chelsea tan iyo xilligii intii uu imaaday macalin Tuchel, Thomas Tuchel, ay isbeddel muhiim ah ay samaysay oo qaab ciyaareed muhiim ahna ay soo bandhigtay oo aad moodo in ayba xaqiiqsanayso kaalmaha afarta ugu sarreysa ee horyaalka. Sidaa darteed waxaa la ammaanay qaab ciyaareedka kooxda Chelsea ee dhinaca daafaca oo ciyaaryahanno sida Azpilicueta, Rudiger iyo daafaca dambe oo dhan sida ninka lagu magacaabo ninka tareega ka ciyaara ayaa isheeg waxaad moodaa in lagu tashan karo. Sidoo kale dhexda ayaa lagu tashan karaa oo muhiim ah iyagana. Mason Mount ayaa ugu muhiimsan ciyaaryahanadaasi oo ka mid ahba kooxda lafdhabarteeda hadda noqonaya, isagoo gool muhiim usoo dhaliyey xulka qaranka maadaama kulankii hadda ugu dambeeyey uu ciyaaray. Dhinaca West Brom, West Brom xaaladeeda waa la socnaa oo kaalmaha hoose ay ku jirtaa. Sidaa darteed kulankani kulan muhiim waaye oo aad ciyaaryahanada weliba qaybta Chelsea aad ugu tashan kartid. Waxaa ku xiga kulanka Leeds iyo Sheffield United. Sheffield United oo horyaalka ugu hooseysa iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda Leeds United. Waan ognahay in kulamadii afartii kulan hadda ugu dambeeyey hal gool oo keliya laga dhaliyay. Sidaa darteed ciyaaryahanada Raphinha, Dallas oo dhinaca weerarka ku fiicna soo haddana difaaca oo maadaama ciyaaryahan Klich uu ka maqan yahay dhexda inta badanna marmar qaar dhexda laga ciyaarsiiyo, iyo Raphinha oo aan ognahay in isbuuc ciyaareedkii kan ka horreeyey uu keenay sideed dhibcood, maadaama kooxda Leeds ay ka mid ahayd kooxihii ciyaaray, ayaa ugu muhiimsan oo aada loo fiirsan karaa oo kulankaasna muhiim ah. Haddii aad hore usoo iibsatay oo toddobaadkii 29aad oo blank game week-ga aad soo iibsatay, waad kusii daysan kartaa. Koox kulanka ugu muhiimsan toddobaadkan ayaa la dhihi karaa waa kulanka ay isku wajihi doonaan kooxda horyaalka hogaaminaysa iyo kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Leicester City. Kooxda Leicester City oo aan ognahay qaab ciyaareedkeeda hadda ugu dambeeyey iyo sida weeraryahanka da'da yar ee reer Nigeria Iheanacho uu goolalka muhiimka ugu dhalinayay, isagoo sidoo kale xulkiisa qaranka Nigeria gool usoo dhaliyey isbuuc hadda lasoo dhaafay nasiinada lagu jiray. Weli waxaa las dhihi karaa meeshaasi kooxda Manchester City oo horey guuldarro ugala kulantay kooxda Leicester City oo shan oo gool laga dhaliyey, in haddana mar kale laga yaabo in dhibco halkaasi ay dhibco ku weydo, haddiiba ayba laga badininba oo meeshaas ay xaalad adag ay kala kulanto. Laakiin waxaan ognahay in kooxda Manchester City haddana ay awooddeeda mar walba la dheelsan karin oo ciyaaryahanada De Bruyne, Mahrez Iyo weerarkeeda oo ayagana si xoogan, inkastoo la xaqiijiyey in ciyaaryahan Sergio Aguero ugu dambeyn 10 sano kadib inuu kooxda ka tegi doono, oo weliba la shaaciyey in loo dhisi doono taalo. Wuxuu ahaa nin aada ugu muhiim ah waayaha fantasyga, oo waa mid ka mid ah raggii goolasha ugu badnaa ka dhaliyay, oo 185 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Premier League. Marka ninkaas oo kale aad baa loo timi doonaa saaxiibada ciyaarta fantasyga. Kulankaasna waa kulan muhiim ah oo aad looga dhur sugayo. Kulanka kale waa kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa iska hor imaanaya. Kooxda Liverpool oo kulamadii hadda ugu dambeeyey ee horyaalkan inta 2021 lagu jiray xaaladeeda aad iskaga adkeyd ayaa waxa ay u martinaysaa kooxda Arsenal, oo ayagana marka loo dhinac kale loo fiiriyo 2021 la dhihi karo waaba xilliga ay ugu roon tahay, oo isbeddel farqi noocaas ayaa u dhexeeyo. Ciyaarahan Lacazette ayaa laga yaabaa in meeshaas uu dhibco muhiima ka keeno, sababtoo ah laba kulan oo isku xigtay oo hadda ugu dambeysay oo ku hor imaaday kooxda Liverpool gool, laba gool ayuu ka kala dhaliyay. Ciyaaryahan Jota iyo Salah, labada nin ee hadda waxaa waaye, weliba Jota waa ninka ugu cadcad ee dhibcaha ugu badan laga filan karo toddobaadkan, maadaama kulankiisii ugu horreeyey ee uu ka hor imaado, goolkiisii ugu horreeyey weliba ee horyaalka Premier League uu ka dhaliyo, in uu ka dhaliyey kooxda Arsenal. Sidaasna laga yaabo inuu haddana uu dhibco meeshaas uu ka keeno. Kulanka kale ee toddobaadkan aadka looga sugayo isna waxaa waaye kulanka ay kooxda Tottenham ay martigelinayso, ay u martinayso kooxda Newcastle. Newcastle oo kulankii ugu dambeeyey ee ay ciyaareen isbuuc ciyaareedka 29aad 3-0 looga badiyey ayaa hadda waxa ay martigelinaysaa kooxda Tottenham oo iyadana 2-0 kaga soo badisay Aston Villa. Marka ciyaaryahanada weerarka, ninka hadda ugu gool dhalinta badan Kane ayaa ugu muhiimsan halkaas, Son oo la rajeynayo inuu soo laabanayo iyo Bale iyo weliba ninka lagu magacaabo khadka dhexe. Markaan dhinaceeda u laabano, ayagana muhiimad gaara ayay hadda ay leedahay. Dhinaca daafaca markaan fiirino, Reguilon ayaa ugu muhiimsan oo markii loo fiiriyo gool tegista iyo jaanisyada uu abuurayo, waa daafac dhibco soo celin kara oo meeshaasna laga heli karo. Sidoo kale kooxaha Aston Villa iyo Fulham ayaa is arki doona. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan la xaqiijiyey in ciyaaryahan Grealish uu kusoo laabtay tababarka. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in maamulayaal badan ay hore iskaga gadeen, sidaa darteed uu muhiim yahay oo hadda aad soo qaadan kartid oo aad si fiicanna wararkiisa ula socon kartid. Watkins oo goolkiisii ugu horreeyey intii uu xulka qaranka Ingiriiska u saftay markiisii ugu horreysayna soo dhaliyey ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Aston Villa. Inkastoo ay maqnaanshihii Grealish aad u saameeyey, haddana maadaama la rajeynayo in toddobaadkan uu soo laabanayo Grealish, meeshaasi waxaa ugu jira goolal ayaan isleeyahay, waana nin lagu xisaabtami karo toddobaadkan. Dhinaca daafaca kooxda Aston Villa oo ugu horeeya goolhayaha Martinez, inkastoo kulankii hadda ugu dambeeyey laga badiyey, haddana waa ninka ugu badan ee ilaashadii shabaqiisa ee xilli ciyaareedkan hadda lagu jiro. Sidaa darteed daafacyada si mid iyo labo haddii aad goolayaha ka haysatid waa meesheeda, laakiin mar walbo mid inaad ka haystaa way iska u wanaagsan tahay. Oo dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa wajahaysa kooxda Brighton oo toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaaryahan Trossard uu ahaa ninka ugu dhibcaha badnaa, haddana xulka qaranka Belgiumka gool usoo dhaliyay, laba gool usoo dhaliyay toddobaadkan. Ninkaas oo la dhihi karo kooxda Brighton mar labaad, maadaama uu kulankii kooxda Manchester United ay hore ugu hor imaadeen uu saddex jeer uu qoriga ku dhuftay, saddex jeer uu darbo tuuray, oo kulankaasoo 2-1 ay Manchester United ku badisay, haddana nasiib wanaag Manchester United dhibcaha halkaas ka heshay. Waxaa la dhihi karaa waa kulan aad iyo aad u trick u ah oo Manchester United sugayo. Ciyaaryahanada Manchester United ee ayagana muhiimka ah waa dhinaca daafaca markaan fiirino waa Luke Shaw iyo Maguire oo dhinacaas aad iyo aad uga fadhiyo, oo waayadan dambe maamulayaashan aad ay ugu xisaabtamiyeen, ayagana haddana ugu muhiimsan. Oo dhinaca weerarka Rashford ayaa laga yaabaa inuu soo laabto. Dhinaca kale khadka dhexe waa Fernandes iyo ninka lagu magacaabo ciyaaryahanada hadda farqiga muhiimka ah sameynaya waa McTominay oo ciyaaryahan da'yar ah oo laga yaaba asna meeshaas inuu fursad ka keeno. Halkaasna haddii aan u gudubno kooxda West Ham United oo aan ognahay qaab ciyaareedka ay ku jirto iyo ciyaaryahannadeeda sida gaarka ah loo xusi karo ninka lagu magacaabo Lingard oo kulamadii hadda ugu dambeeyey ama sanadkanba hadda 2021-da Kulan kasta soo xareynaya sideed dhibcood, waa dhibco aad u badan. Celcelis ahaan ayaan ka hadlayaa. Waxa uu soo celinayay kulan kasta sideed dhibcood oo kale. Waxa uu ka hor imaanayaa kooxda Wolves, waana waxa uu ciyaaraa saaxiibadiisa qadka dhexe ilaa weerarka oo aad u xoogan, Soucek oo saddexley soo dhaliyey iyo Antonio oo dhinaca kale oo weerarka ah. Halkaasna dhibcayaa ku jira oo si gooniya in loogu hayo ay u baahan yahay. Haddii aan fiirino ciyaaryahanada haysashadooda aad u yartahay ee laga yaabo inay farqi muhiima ay sameeyaan, waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo u ciyaara kooxda Chelsea. Waa dhibcihiisu ama qiimihiisu waa 8.2, dadka haystana waxay gaarayaan 2.8%. Kai Havertz waa markii loo fiiriyo xilli ciyaareedka bilowgiisii inuu la qabsado kooxda aad bay u adkeyd, inkastoo bilowgii xoogaa la islahaa waa nin la qabsan kara, haddana markuu u ciyaarayo kooxda xulkiisa qaranka Jarmalka, sida toddobaadka lasoo dhaafay oo kale oo goolal uu soo dhaliyey, haddana maadaama Thomas Tuchel uu lambar 9 oo falsa uu hadda ka dhelsiiyo oo kulamadii hadda ugu dambeeyey uu soo saftay sidaas uu ku ciyaarayay, waxaa laga yaabaa in meeshaas uu dhibco ka keeno. Kooxda uu wajahayana waa West Brom oo hore aan uga soo hadalnay, waana ninka ugu laisdhihi karo toddobaadkan farqi dhibco muhiima ayuu samayn karaa. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds United. Qiimihiisu waa 4.4, dadka haystana waxay gaarayaan 2.6. Ciyaaryahankani waxa uu ka qayb qaatay in kooxda Leeds ay shabaqeeda ay ilaashato oo afartii kulan hadda ugu dambeysay ee hal gool oo keliya laga dhaliyo. Sidoo kale waa ninka ugu badan ee markii loo eego dhinaca tegista goosha ama waxaa la yidhahda entry into the penalty area, in uu goosha tago oo fursad halkaas ka abuuro, waa ninka ugu badan. Waxa uu ka horeeyaa saaxiibkiis Dallas oo isna kooxda Leeds u ciyaara. Waxa uuna ka hor imaanayaa kooxda Sheffield United oo aan hore uga soo hadlay iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Ninkaasna waa nin muhiim u ah toddobaadkan oo farqi muhiima samayn kara haddii dhibcuu ka keeno. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Traore, oo Adama Traore ninka lagu magacaabo, ee ninka xooga badan ee ku ciyaara kooxda Wolves. Waxa uu sameeyey toddoba darbo oo uu ku tuuray, inkastoo uusan gool ka dhalin, haddana toddoba baas oo muhiim ah ayuu sameeyey labadii kulan, afartii kulan hadda ugu dambeysay ee uu ciyaaray. Marka ninkaasna waa dadaalkiisa aad u badan yahay, waxaa suurtagal ah in meeshaas uu dhibco ka keeno. Ciyaaryahanada kale ee la fiirin karo toddobaadkan ayagana ee farqiga samayn kara waa Lucas Moura oo ciyaara kooxda Tottenham iyo Paul Pogba oo ciyaara kooxda Manchester United. Labadaas nin midna wuxuu ka hor imaanayaa, Pogba wuxuu ka hor imaanayaa kooxda Sheffield, aan iraahday kooxda Pogba wuxuu ka hor imaanaya kooxda Brighton, halka Lucas Mourana uu ka hor imaanayo kooxda Aston Newcastle. Haddii aan fiirino dhinaca kabtanka toddobaadkan, waxaa ugu muhiimsan ninka lagu magacaabo Harry Kane oo ka hor imaanaya kooxda Newcastle. Dhinaca kale Fernandes oo isna ka hor imaanaya kooxda Brighton iyo Jesse Lingard oo ka hor imaanaya kooxda Wolves iyo ciyaaryahan Iheanacho oo ka hor imaanaya kooxda Manchester City oo noqon kara farqi dhibco muhiima samayn kara, maadaama laga yaabo in nin kooxda Manchester City ka hor imaanaya maamulayaal badan aysan saarin kabtan. Xagga haddii aan fiirino kulanka Manchester, kulanka dhex maraya kooxaha Arsenal iyo Liverpool, ciyaaryahan Jota oo aan kasoo hadlay waxaa laga yaabaa haddii kabtan aad saaratid in meeshaasi uu dhibco ka keeno. Haddii aan u gudubno qaybta ugu dambeysa ee toddobaadkan aan uga hadlayno, waxaa la xaqiijiyey in kooxda Tottenham ee isbuuc ciyaareedka 32aad ay ciyaari doonto laba kulan, maadaama kooxda Southampton kulan ay u gudubtay wareegga afardhamaadka ee FA Cup-ka. Waxaa kulankeeda ee hore loo soo durujiyey oo jadwalka waxaa lagu daray isbuuc ciyaareedka 32aad. Halkii markii hore ay la ciyaari lahayd oo keliya kooxda Everton, Tottenham hadda waxay la ciyaareysaa laba kulan, laba kooxood oo kale ah Everton iyo Southampton. Sidaa darteed haddii aad u baahan tahay in aad u diyaar garowdid shaxdaada, waa kusii tashan kartaa. Haddii ay haysatid ciyaaryahanno u ciyaara kooxaha Southampton iyo Everton, weliba waa kusii xisaabtami kartaa, maadaama kooxda Southampton ay usoo gudubtay wareegga afardhamaadka. Si guud waxaa u baahan tahay inaad kasii warhaysid oo aad kusii tashatid ciyaareedka 32aad. Aada loogu diyaar garoobo, boggana ha lagu xirnaado ee Fantasy Premier League FPL Somali.
Waxaad nagala socoteen Astaan Sports iyo YouTube-keena FPL Somali. Haddii aad weli kusoo biirin, subscribe saar, sidoo kale kusoo biir dhinacyada Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka oo aan si joogta ugu baahino wararka la xiriira Fantasy Premier League. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.